Warbixin ayaanu idinka haynaa, daawadayaal, habdhaqankii iyo isbedeladii uu sameeyey intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxa uu xilka qabtay sanadkii 2005-tii kadib doorasho ka dhacday dalkaasi, taasi oo lagu dooranayay baarlamaanka dowladda federaalka iyo weliba madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Itoobiya ee afarta ah. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxa uu dowlad deegaanka ka hirgeliyey isbeddel, waxaanu aada u bedelay qaabkii Soomaalida deegaankaasi ay ula dhaqmi jireen dowladda Itoobiya inteeda kale. Maamulkiisa ayaa hirgeliyey in Soomaalidu wax la qaybsato deegaanada kale ee Itoobiya, waxaana uu qaatay siyaasad ka duwan siyaasadihii hore, isagoo samaystay warbaahin ku hadasha afka dowlad deegaanka, taasi oo laga baahiyo waxqabadka ay xukuumaddu qabato iyo weliba heeso dadka Soomaalida dowlad deegaanka lagu jeclaysiinayo daljacayl oo ay hore bulshadu u diidanayd iskuna ceebsan jirtay. Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu sanadkii 2008-dii aasaasay ciidan uu ugu magacdaray Liyu Booliska, kuwaasi oo ciidan rasmi ah u noqday ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Ciidamadaasi ayaa loo adeegsaday sugidda amniga deegaanada Soomaalida. Waxaa kale oo ciidamadaasi loo adeegsaday la dagaalanka jabhadda ONLF oo la dagaalanta ciidamada Itoobiya, taasi oo sababtay in jabhaddu ay mararka qaar carqaladaysay mashaariic ay dowladda federaalka Itoobiya ka fulinaysay deegaanada Soomaalida. Jabhadda ayaa weeraro ka geysan jirtay gudaha magaalooyinka Soomaalida, waxaana ay leyn jirtay ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan dhulka Soomaalida. Kadib markii la aasaasay ciidanka Liyu Booliska, waxaa laga adkaaday jabhaddaasi, waxaana dowladdii dhexe u fududaatay inay fuliso mashaariicdii laga hirgelinayay dhulka Soomaalida. Liyu Booliska ayaa la sheegaa inay qeyb ka yihiin ciidamada Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Ciidanka Liyu Booliska ayaa lagu eedeeyaa inay dileen dad badan oo kasoo horjeestay siyaasadda madaxweynihii hore Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo qaar kalena la xidhay. Hay-adaha xuquuqda aadanaha ayaa ciidamadan dhowr jeer ku eedeeyey inay geysteen xadgudubyo ka dhana bini-aadanimada. Ciidankan Liyu Booliska ayaa loo aaneeya dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Ciidamo ka tirsan Liyu Booliska ayaa waxa ay dileen dad u dhashay qowmiyadda Oromada oo ku dhaqan xuduudka u dhexeeya dhulka Soomaalida iyo Oromada. Ciidamadan ayaa sidoo kale tacadiyo dil ah ka geysan jiray xuduudka Soomaaliya la wadaagto dalka Itoobiya. Magaalada Jigjiga ee caasimadda Itoobiya ayaa sanadadaasi uu xilka hayay waxaa ka dhacay isbeddel weyn oo dhanka dhismaha waddooyinka ah. Qurbajoog badan ayaa dalka dib ugu soo laabtay iyagoo ka qayb qaatay dhismaha magaalooyinka, gaar ahaana caasimadda. Madaxweyne Cabdi Maxamuud ayaa safar ugu baxay dalka dibaddiisa, isagoo jaaliyadda ka soo jeeda deegaanka ee ku dhaqan dibadda ugu baaqay inay dhistaan dhulkooda, waxaana la sheegay inuu siiyey dhul. Dhulka Soomaalida Itoobiya ayaa laga helay shidaal, kaasi oo dhoofintiisa la bilaabay sanadkii 2020-ka. Saami qaybsiga shidaalka ayaa waxa uu sababay inuu khilaaf soo kala dhex galay ismaamulkii Soomaalida iyo dowladdii dhexe, taasoo sababtay in Cabdi Maxamuud Cumar xilkii laga qaado. Dad badan oo macaarid ku ah madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay ku eedeyn jireen inuu dilo ama xidho cid walba oo ka soo horjeesata maamulkiisa. Dad badan oo ka soo jeeda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxay ciidanka Liyu Booliska ku eedeyn jireen in ay tacadiyo u geystaan dad ay qaraabo yihiin mucaaridka ku nool dibadda.